Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Soomaali. Barnaamijkeena habeennimo waxaa ka mid ah Ciraaq iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa hadda in ay madaxa iskula jiraan. Waa xaalad kale iyo xiisad kale oo cabsi badan, kadib markii Ciraaqiyiintu ay ka caroodeen saldhig qarsoodiya, base la sheegay in Israa'iil inay ka dhisatay gudaha Ciraaq. Warkan ayaa isbuucan soo baxay. Waxaan kaaga diyaariyey warbixin ay warbaahinta caalamka si weyn u hadalhayaan ee Ciraaqiyiinta oo sheegay arrintan inay ka dagaalamayaan. Qodobadaasi oo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee dalkaasi, oo uu ku jiro madaxa sirdoonka dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen, ayaa booqday dalka Maraykanka, weliba safar degdega, xilli xiisada Iiraan iyo Maraykanka u kacsan yahay, Xuutigana laga baqayo dagaalka inay kusoo biiraan. Iyadoo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka ayaa markan afka furtay, sheegayna inaysan u adkaysan karin xirnaashaha Hormus, dhaqaalahoodii ayay saamaysay. Tani waxa ay ka dhawaajiyeen dalalka Khaliijka kadib markii Iiraan ay soo jawaabtay, natiijadii rajada laga lahaa wadahadaladii in dib loogu noqdo ay mugdi gashay, Maraykankana uu diiday jawaabta Iiraan. Labada dhinac dagaal ayay isku soofaysanayaan, laakiin Khaliijku waxay leeyihiin ma ahan Hormuus inay sii xirnaan. Waxaan ku hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdira. Xiisad kale oo cabsi badan ayaa Bariga Dhexe ka taagan. Ciraaq waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin in madax banaanideeda lagu soo xadgudbo. Waxa ay sheegeen saldhigga base-ka la sheegay in Israa'iil ay ka samaystay gudaha dalka Ciraaq ee uu soo tabiyey wargeyska The Wall Street Journal isbuucan inay tahay xadgudub sovereignty-ga, madax banaanida dadka iyo dalka reer Ciraaq ku ah xadgudub. Waxayna sheegeen inay isdifaaci doonaan oo ay dagaalami doonaan. Markii uu soo baxay in bishii March ama saddexaad ay Israa'iil ka samaysatay god, ama la ogaaday xilligaasi in saldhig weyn iyadoonba laga warqabinba dalkii Ciraaq ahaa laga dhex samaystay saldhig. Hadda Israa'iil isbuucan waxay sheegtay meel dhulka Soomaalida ka mida inay saldhig ku leeyihiin. Warbaahinta Israa'iil baa tabinaysa. Adduunka adoona ogeyn baa mararka qaar dhulkaaga, dalkaaga saldhigyo laga samaysanaya. Waa dhammaatay xilligii xuquuqul insaan iyo sovereignty-ga, madax banaanida iyo human rights iyo dowladaha inay is ixtiraamaan iyo shuruucda caalamiga la ixtiraami jiray. Way dhammaatay. Sida loo kala awood weyn yahay ayaa la iskugu xoog sheeganayaa. Wixii ka horreeyey 1950-kii, lixdameeyadii, wixii kasii horreeyey ee dowladuhu isgumaysan jireen, isku duuli jireen, baa hadda u moodaa in lagu noqday. Ciraaq dhulkeedii iyadoon lagala tashan baa la degay, saldhig military laga samaystay si Iiraan looga weeraro. Arrintii markay fashilantay, Ciraaqiyiintu waa baxayn, duulaan bay qaadeen, hal askariya laga soo dilay. Waayo markii hore sahmin bay u baxeen, investigation bay u baxeen, dagaal uma bixin. Waayo ma aamini kartid dhulkaaga in saldhig laga samaystay, base laga samaystay, adoon waxba lagaa weydin, iska daa inaad ka saartide. Arrintii caray dhalis. Hadda Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin arrintan haddaanan deg deg wax looga qaban, weerar cir iyo dhul ayaanu qaadaynaa. Waatana Aljaziira oo arrintaasi warbixin ka diyaarisay, warkii The Wall Street Journal uu diyaariyey ee ku saabsanayd in saldhig Israa'iil ay leedahay halkaas ku taalo.
Israel established a covert military outpost in the Iraqi desert. That's according to a report by the Wall Street Journal. The base allegedly served as a logistical hub for Israeli air operations against Iran during the war. Open source analysts identified the suspected location close to Iraq's border with Saudi Arabia. The remote desert terrain has historically been used for covert military operations. Videos circulating on social media appear to show helicopters, tents, and vehicles positioned inside the site. The operation was reportedly nearly exposed in March after a shepherd reported helicopters in the area. Iraqi security forces were dispatched to investigate, but military officials say the troops came under intense aerial fire. One soldier was killed and two others were wounded. Later, the shepherd was killed when his vehicle was reportedly targeted. Counter-terrorism units searched the area and reportedly found indications unidentified forces had been operating there. Iraqi officials also said surveillance and jamming equipment had been detected. Baghdad later submitted an official protest to the US-led international coalition, calling the operation a violation of Iraqi sovereignty.
The reports have also triggered a response from Tehran. Israel has not confirmed the existence of the base, but the accusations are raising questions about whether Iraq became part of a hidden regional battlefield during the US Israeli war against
Waaya, sheekadan waa sheeko khatar badan. Ciraaqiyiinta markay ogaadeen in saldhig laga samaystay dalkooda, ciidamay direen. Meeshay aadeen, hal askariya laga soo dilay, hal qofaa laga dilay. Qofkii markii la dilay, Ciraaq way xanaaqday. Maraykanka iyo dadkii meesha joogay, dowlado kale ayay dacwo u qoratay, ay leedahay waa xadgudub. Sheekadii marka waxaa la leeyahay intii la weerarayay Iiraan, waxaaba suurtagala saldhigan meelihii Iiraan laga weeraraya inay ka mid ahayd. Sheeko weynaa soo baxay. Ciraaqiyiintu way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin waxaa lagu xadgudbay madax banaanideena. Israa'iil arrintaas ma qiranin inay saldhig meesha ka samaysato, laakiin Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin unit ama qayb ka mid ciidamadooda la diray waxay sheegeen inay caddaatay in meesha calaamadihii waxyaabihii caddaynaya oo dhan saldhig meesha in base laga samaysto way caddahay. Macnaha, ka waran dalkaagii adoo joogo in saldhig layska samaysto oo ciidamo kale iska soo degaan? Waayahay, saaxiibada qiimiga oo arrinta qaybta ugu daran waa meesha uu saldhigga ku yaal. Waa halista ugu weyn ee dunida Islaamka iyo midda Carabtaba qalqal gelinayso. Saldhiggan meesha Israa'iil ka samaysatay, sida Wall Street Journal uu leeyahay, Aljaziirana ay soo xiganayso, waa xuduudda Ciraaq iyo Sacuudiga. U fiirso, waa meel u dhow xuduudda Ciraaq ay la leedahay Sacuudiga. Qodobkaa meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo uu wehliyo madaxa sirdoonka dalkaas iyo la taliyo sare oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya la taliyo u ah, madaxa sirdoonka Itoobiya hay-adda NIS, Ridwaan Xuseen, ayaa waxa ay safar degdega ku tegeen dalka Maraykanka. Markay halkaa tegeen, Gideon, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, Marco Rubio. Safarkan waxa uu ku soo aaday xilli Iiraan ay jawaabtii bixisay oo ay dagaal cabsi waxaa jirta haddii dagaalka uu ballaarto oo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan ay ku qaadayaan u weynaado, in Xuutiga Yeman ay soo galayaan. Maraykanka, Israa'iil mar walba waxay raadinayaan meel ay u maraan Xuutiyiinta, waayo Xuutiga hadday Badda Cas xirta, Baabu Mandab xirto, Hormuusna Iiraan ay xirtay, dhaqaalihii adduunku waa u dhammaatay. Dhinaca kale Xuutiyiintu waxay soo garaacayaan Israa'iil. Marka waa in wadamada Geeska Africa, Soomaaliya, Itoobiya iyo ciddii la mid a, waa in xiriir lala sameeyaa. Maxaa hadda marka Itoobiya laga rabaa? Maxay Itoobiya iyadana Maraykan ka rabtaa? Itoobiya iyadu waxay u baahan tahay bad. Bad la-aan baa haysa, waa landlocked. Itoobiya waxay leedahay annaga ma sii ahaan doona landlocked. Ilaan Itoobiyaanka qaladkii ka dhacay markay Eritrea ka go-eysay, iyagoona ka fakerin ayuu Meles ku degdegay aqoonsiga Eritrea. Waaga Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi ahaayeen, kama fakerin Itoobiyaanka. Markay Eritrea ka go'day, markii dambe Etoobiya waxaa caddaatay inay landlocked noqotay, baahi dekadeed, dekad inay kireysatay noqotay. Baahidii markay soo badatay, Etoobiya Eritrea isku dhaceenna, Eritrea awood military oo xoogan bay la soo baxday oo dagaal waxbaa la iskaga qaadi waayey. Hadda Abiy Axmed markuu imaaday wuxuu leeyahay ama badda Soomaaliya wax ka qaadanaya, dekad ayaan helayaa Etoobiya leedahay, kira dambe kuma jireen, man guri ijaara ku jira miyaaba. Wuxuu leeyahay landlocked ma ahaanayno, dhowr malyan oo Ethiopiana landlocked ma ahaanayaan. Ma dhici karta buu dhahay in Eritrea iyo Soomaaliya bada waaweyn ay leeyihiin, Itoobiyana ay dhul bad la-aan ahaato. Marka Israa'iil waxay u baahan tahay iyo Maraykan cid ay u garabsadaan Xuutiga. Ka waran haddii hadda la xaqiijiyo in Itoobiyaanku ay leeyihiin ciidamo badeed, iyagoon bad dhan aan lahayn, dekadna aan lahayn? Way diideen dekadii Jabuuti inay kiro ku qaataan. Eritrea xitaa uma diidano kiro, Soomaaliya uma diidano, laakiin waxay rabaan bad Itoobiya ay leedahay. Itoobiyaanka marka xiriirka waxay xoojiyeen Israa'iil iyo Maraykanka ay la leeyihiin si ay u helaan bad iyaga ay leeyihiin oo xoog ay ku qaataan. Bad ay leeyihiin maba jirtaba, xoog inay ku qaataan. Adduunyada dalal kooban baa jira landlocked-ga, Itoobiyana kuwaas ayay qayb ka tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, safarka xilliguu kusoo aaday ayaa ah xilli xasaasiya, waxaana la sheegay dhinacyadu inay ka wada hadlayaan qodobo muhiima oo ay ka mid tahay amniga, horumarinta iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xireynaa dalalka Khaliijka. Intaan kadib oo adkeysan waayeen, hurkiyaa gaaray dagaalka Iiraan lagu qaadayay. Adduunyada saan inuu isku bedelaya cid moodaysa malaha. Waxaa la islaa sida Ciraaq buu noqonayaa ama sida kii Venezuela noqonayaayo, Nicolas Maduro si loo soo qabtaa waxaan loo soo afjarayaa 2 isbuuc, Maraykan waxay dhaheen dagaalka 3 isbuuc uu ku dhammaanaya. Maya, 4 isbuuc uu qaadanaya. Maya, 5 isbuuc uu qaadanaya. Dagaalkii maba dhammaanaya hadda. Hadda waxaa laleeyahay goormaa la heshinaa, goormaa wada hadalla dagaalka? Marka hadda uu soo noqonayaa la dhahay. Dalalkii Khaliijka wadnahay farta ku hayaan. Ugu dambeyn maanta way hadleen Carabtii. Waxay leeyihiin, gaar ahaan Khaliijka, Iiraan iyo Maraykanka kama yeelena sida ay wax u wadaan. Weliba si gaara ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, waxa uu leeyahay ma aqbali karayno in Hormus loo adeegsado arrimo siyaasadeed, blackmailing, in annaga nalagu canaado oo nalagu dhibaateeyo, ilaan dhaqaalahoodii baaba'ay. Haddii dagaalku uu soo noqdo, dalalka Khaliijka hawadaa ka xirmayso. Hawada hadday xiran, diyaaradaha Khaliijka, Emirates waa mid ka mid a diyaaradaha lacagaha ugu badan adduunka xaray. Qatar Airways kama shar yaro. Itixaad oo Imaaraadka laga leeyahay waa diyaarad lacag badan samayso. Sacuudi Airways, diyaaradaha Khaliijka dhan lacaga waalanay sameeyaan. Haddii hawada ay xirantay, airportadoodii mashquulka ahaa, sidii dhacdayn aa dhacaysa 40-ka maalin ee duqeynta Iiraan ay ku socotay. Ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu leeyahay Iiraan waa inay furtaa Hormuus, noloshaan kuma jiri karno. Iiraanna waxay leedahay waxaas ma dhacayso. Khaliijka waxay leeyihin war waxani waa international water, waa international water, waa biyaha caalami ah, waa biyo caalamiya, ma ahan inaad maaragtay haysataan ood iska idiin xirnaato. Waa kana ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo arrintaa ka hadlaya.
Regarding the freedom of navigation and the disruption that's happening, unfortunately, right now in the Strait of Hormuz and those military operations that are conducted over there are not helping in de-escalating the situation. Iran should not use this strait as a weapon to pressure or to blackmail the Gulf countries. It's an international water corridor that should be always protected and should be always safeguarded. This current state of the strait and what's happening over there should never be repeated, and it should be put very clear that anything happens to the strait in the future by any country, they should be penalized for doing such a thing.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, oo ka hadlayay xiritaanka Hormuus iyo sida dalalka Khaliijka ay culays ugu tahay. Waxa uuna codsaday inaan si walbay xaaladu ahaato aan Hormuus loo adeegsanin arrimo siyaasadeed iyo in lagu cadaadiyo dalalka Khaliijka. Waxa uuna yidhi waxaa la joogaa xilligii Iiraan ay furi lahayd, tanina waa ay ka duwan tahay, buu yidhi, xaalad kasta. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xig, walaalkii Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Salaam.